Waanan sii wadayaa shaqada. Anu cidna kagama abaashanayo, cidna ma ka rabo inay wax iga caawiyaan. Keliyaata waxaan rabaa in ay dadkaygu fadhiga ka kacaan.
Saacaddani waa 2dii habeennimo. Halkaan joognaana waa mid ka mid ah farasmagaalaha magaalada Hargeysa, xarunta amba goobta loo yaqaano Kaaraha. Saacaddan waxaa ka socota shaqada aad arkaysaan oo ah shaqo iskaa wax u qabsaa oo muwaadiniin reer Somalilandna Qadan Qaran iyo carruurteedu ay ku qurxinayaan bilicda iyo quruxda uu leeyahay astaantan ay caanka ku tahay goobtani. Haddaba waxaanu waraysi kooban la yeelan doonaa Qadan Qaran oo inooga warrami doonta waxyaabihii ku kalifay inay qayb ka noqoto inay qurxiso goobtani.
Aad baan ugu dhowahay MMTV oon ilaa caawa isku haysanay inaanan qaban videogan annagoo shaqada ku guda jirna, oo aanaad ugu faraxsanahay inaan muwaadinad ah Somalilander ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Balse shalay aanan haysan waxay dirta, balse maanta aan haysto maayir yidhi Hargeyso qurux badan baan rabaa. Cidda wax igala qaban kartaana waa shicibkayga. Muwaadinnimadu maaha sawir, maaha video, maaha muu lacagi siiyo dowladdu, maaha may xildhibaanadu lacagi siiyaan, madaxweynuhu lacagi siiyo, maaha. Waa damiirka weeyaan. Damiirkaagu haddii uu nool yahay wax walba waad u tafaxaydanaysaa. Keliya waxaani wax badan maaha, waa $100 ayaa rijiyadiiyo soo siiya. Waxaan wax weyn maaha, wax anigana wax iga dhimaya maaha, wax halkan wax u taraya qurxinayana weeyaanoo weyn oo ballaadhan. Marka muwaadiniinta reer Somaliland, intaa qabyaaladda iyo xiqdiga iyo qurunka ka baxdaan, nin walooba inta adiga agtaada taalla isku taxalluuji inaad wax ka qabato ood qurxiso. Waayo intana iminka waxay agteeda ka tahay wax yar, laakiin dad bay agtooda ka tahay qiimo weyn leedahay. Muwaadiniinta reer Somaliland waxa aan kula talinayaa inaga horta number one cashuurta bixiya, number one cashuurta bixiya. Cashuurtu waa ta wax lagu qabto, waa ta wax kala wada. Kow ta labaad waxaan leeyahay nin walowba isxilqaamo, dhagaxa iyo kudaafadda agtaada taalla iska hagaaji. Halkan anigu waxaan u imi inaan dhiirigeliyo muwaadin kale uu habeen dambe qaato muwaadin kale intan inteedii oo halka bilicda magaalada uu ku qurxiyo. Laakiin in lacag laygu siiyo iyo inaan maayirka ku barto iyo inaan xildhibaanadiisa ku barto midna halkan umaan soo istaagin. Anaa isdiray meel wal oo hawlu ka jirto, ilaa may Burco noqoto, Ceergaabo noqoto, waan tegayaa insha Allah bismillahi kariim. Waanan la qabanaya waxa dalkayga loo qabanayo. Guul iyo gobonimo, waanan mahadsantihiin MMTV. Reer Somaliland adduun idinkama raba, ducaan idinka rabaa.
Goobtan aan xilligan aan joognaa waa 2dii habeennimo. Qof waloo daawanaya wuxuu isweydiinayaa maxaa ku kalifay. Waxaa jira wakhtiyo kale oo ay samayn karto, adiga iyo carruurtaadiiba aad xilligan u soo jeedaan. Goormaad shaqadan bilowdeen, ilaa goormaad si wadaysaan?
Waxaanu shaqadan bilownay, horta waxaad tiri maxaa kugu kalifad xilligan u samaynaysaa? Hooyaanahay, carruurteedu iskuul bay dhigtaan. Subaxii waan dee waan maydhaya, waan masaxaya, waan karinaya, ma haleelayo. Suuqi waa shaarac, waxba lagama qaban karo. Waxaanu ni 10kii marka cagti go'day, 10kii haddii cagti ay go'day, dee haddaayo kulun bay ku fiicanta waxaad qabanaysaa, soo ma ogid? Markaa waxaan ugu kalifay inaan haddaayo dhammayno, waanu dhammaynay, waxna nooma hadhin. Intaa noo hadhay insha Allah waan ku yaacin aniga dhalinyaradayda inta aan dhalay iyo inaanan dhalinba way ku jirtaa, oo dhalinyaro muwaadiniin oo Somalilandara oo yidhi hooqadana waan ku garab istaaganaa maadaama dalka wax u qabanaysid. Waanan sii wadayaa shaqada. Anuu cidna kagama abaashanayo, cidna ma ka rabo inay wax iga caawiyaan. Keliyaata waxaan rabaa in ay dadkaygu fadhiga ka kacaan.
Waxaa kaloo jirtay maalintii dhoweed ee maayarku ku baaqay ololaha naafadda ee Dooxa, qayb baad ka haydeen, si weyna waad uga dhex muuqateen. Meelo kale oo waxaa jira aad sidan oo kale aad qayb uga noqonaysaan oo waad sii wadaysaan ololahan aad qayb kaga tihiin bilicda inaad ku qurxisaan magaalada, mise waxay ku eg tahay intan?
Maya, anigu shaksi ahaantay dadka kala damiin kama yihi, laakiin xataa anu maayirka mas-uul kama yihi, laakiin Qadan ahaan hawsha aan bilaabay ee maayirkaa cusub uu yidhi ila qabta waan sii wadaya. Weliba waxaan ku rajo weynaa inaan gobollada tago haddii Ilaahay ila qabto. Hargeysa inta dhaaf inaan gobollada la soo shaqeeyaan rabaa oon idhaa fadhiga ka kaca. Dadku muwaadiniintu, dalku muwaadiniintu wax ku yahay, dalku dadku wax ku yahay, dadkuna waa annaga. Waan shaqaynaynaa. Haddii hal qof ku hadhay anigii baa geesha, alxamdulillah, Ilahay awlaad tahay barkeeyo. Intaas halkan marna biyo baanu ka banaynaa bay kula tahay. Waanu wadaynaa.
Xilkii bayda Hargeysa ka jirta waanu wadaynaa, xilli ay ku habboontahayna waanu soo baxaynaa, intana soo raacaysana waanu soo kaxaysanaynaa.
Daawadayaal, sidaan horeba aan idinku soo sheegnay, goobtani waa mid ka mid a goobahay caanka ku tahay magaalada Hargeysa, waana faras magaalaha magaalada Hargeysa, waana meesha loo yaqaano Kaaraha. Sidaad arkaysaan, shaqadaasi ka socota waa mid ka mid a bilicda iyo qurxinta ay qayb ka yihiin Qadan Qaran iyo qoyskeeda ballaaran. Maxamed Axmed, MMTV, Hargeysa.